الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Waxa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Wuxuu Rabbigiin yidhi subxaanah: ibarya aan idinka aqbale eh, kuwa iska kibrinaya ducada iyo baryada waxaan gelinayaa buu Ilaahay yidhi jahannamo iyagoo dulaysan. Waxaa rasuulkuna yidhi calayhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada. Baryada Ilaahay la barya waa cibaado. Waxaa culimmadu ay yidhaahdeen ducada macnaheedu wuxuu noqonayaa addoonku inuu Ilaahay weydiisto ama magan galo. Labada arrimood bay u kala baxaysaa: inaad Ilaahay weydiisato wax ku anfacaya iyo inaad Ilaahay ka magan gasho wax ku dhibaya. Labada arrimood oo isa saaran ayaa duca la yidhaahdaa. Ducadana waa cibaado, cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarka uu leeyi ah. Qofka muslimka ahna waa la faray wakhti kasta. Ilaahayna wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Nebi Maxamedoo, Rabbigiin wuxuu yidhi ibarya. Ilaahay baa la ibarya. Wuxuu rasuulku inooga warramay calayhi salaatu wasalaam habeen kasta markay laba tagto saddex meelood marka loo qaybiyo inuu Ilaahay odhanayo: man yadcuunii fa astajiiba lah, yaa i baryayoon ka aqbalaa. Waxau rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam inoo sheegay xilliyadaynu cibaadaysanayno, xilliyadaynu Ilaahay ugu dhownayn ducaysana ay tahay. Xilliyadaa waxaa ka mida xilligaynu sujuudsannahay, oo waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid fa akfiru adducaa. Addoonku Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay xilliguu sujuudsan yahaye, ducada badiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna shay kastaad weydiisan kartaa. Bal wuxuu rasuulku inooga warramay calayhi salaatu wasalaam shayga laynoo soo qadaray in ducadu inaga celinayso, oo wuxuu rasuulku yihi: laa yaruddu alqadara ila adducaa. Shay laguu soo qadaray oo dhib kugu ah wuxuunbaa kaa celin kara ducada iyo baryadubuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Salaada xilligaynu ducaysanaynaana waa xilliyo qaydan. Waxaa ka mid ah markaynu faatixada akhriyayno: ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Intaasoo dhami waa duco. Qofka muslimka ahi markuu salaada ku jiro ee uu akhriyaya aayaadka waa inuu ku baraarugsanaado inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed aamiin waxaa loo raaciyaa Ilaahayow naga aqbal, wala daaliin aamiin baa laga dambaysiiyaa. Waa ducaysato, Ilaahay baad bariday. Waxaa kaloo Ilaahay la baryaa salaada marka la furfuranayo oo la akhrisanayo adkaarta la adkaaru istiftaax. Waxaa kaloo Ilaahay la baryaa markaad ataxiyaadka ugu dambaysa ku jirto, oo rasuulku Mucaadi ibnu Jabal wuxuu u dardaarmay ataxiyaadka intaanu ka bixin aanu salaamo naqsan inuu yidhaahdo: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Afarta arrimood. Waxaa kaloo rasuulku ina faray calayhi salaatu wasalaam afar arrimood inaynu Ilaahay ka magan galno: allaahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min shari fitnati almasiixi dajaal. Afartaa arrimood, cadaabulqabriga, cadaabta naarta, fitnada masiixu dajaal iyo fitnada iyo imtixaanka qabriga, Ilaahay inayn ka magan galno. Sidoo kale haddaynu masjid soo gelayno waynu ducaysannaa, haddaynu ka baxayno waynu ducaysannaa, guriga haddaynu gelayno waynu ducaysannaa, haddaynu ka baxayno waynu ducaysannaa. Ilaa uu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam qofka suuqa soo gelaya odhaanshuhu odhanayo: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, fadliga iyo khayrka ugu sugan. Waxaan u istaagay inaan baraarujiyo ducada inaynu qiimaheeda dareensanaanno, kuna dadaalno xilli kasta inaynu Ilaahay barino, cid kastoo Ilaahay aan ahaynoo loo leexiyana inaynu ka ilaalinno. Oo madad madad yaa hebel ama aqisnaa yaa qowthow yaa hebel, waa Ilaahay cid aan ahayn oo la bariyey, shirki baanay noqonaysaa. Ilaahay haynaga aqbala ducooyinkeenna, kuwa ku dadaalana haynaga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.